Bastoni iyo Alvarez oo mudnaanta koowaad siiyey imaanshaha Barcelona. Aanu ku horeyno arrinka Alvarez. Alvarez wuxuu mudnaanta koowaad siiyey Barcelona, isagoo ka doorbiday kooxo kale oo Yurub sida PSG iyo Arsenal. Hase haatee mushkiladdu waxay ka taagantahay waxa weeyaan kooxda uu joogay Atletico Madrid. Atletico Madrid sinaba Barcelona uguma fududeynayso suuqan oo lacag jaban inay ka siiso ha ka yaaban, balse inay kusii adkayso, khaasatan maadaamay taho koox welibana horyaalka iskala tirsantiin oo isla xifaaltantaan. Warar mar dhow soo baxayana sii sheegan waxaa laleeyahay bii'ada ama environmentiga ku hareeraysan Alvarez, Barcelona waxay ogeysiiyeen in Atletico Madrid ku rabto qiimo ah 200 milyan, halka Barcelona warkeedu uu cadyahay ay taagantay ciyaaryahankan dad doonan in loo soo saxiixano kharashkiisa dhan waa inay noqdaan 100 milyan, wixii intaa ka sarreeya anagu ma bixinino. Atletico Madridna abadan intaa kuma rabto, ay waxay ku rabtaa qiimo aad iyo aada u sarreeya. Laakiin sida la cadeeyay ay sheegeen xataa wariyaasha aad iyo aada ugu dhow kooxda sida Fernando Polo, inuu ciyaaryahankan markasta doonayo, uu rabana, mudnaanta koowaadna uu siinayo imaanshaha Barcelona, laakiinse ciladu ay tahay kooxda uu joogo. Dhanka kale, Bastoni, wariyaha Fernando Polo war uu soo saaray wuxuu sheegay Bastoni iyo Barcelona inay jiraan wadahadalo hordhaca, laakiinse xataa la-aan wax xidhiidha oo Barcelona ay la yeelatay Inter ma jirto totally. Bastonina wuxuu sugayaa un greenlightka iyo ogolaanshaha ay siinayso Barcelona siduu ugu tago kooxiisa Inter una kala soo hadlo arrinta qiimaha inay hoos u dhigaan, maadaama Inter waqtigan aad iyo aad ugu push gareynayso in ciyaaryahankan ay ku qaadato qiimaha 80 milyan ilaa 70 milyan. Barcelona still waxay doonaysaa qiimo intaa ka hooseeya. Sidoo kale warbixintiisa wuxuu kusii daray Fernando Polo inuu Bastoni aad iyo aad ugu waalan yahay Barcelona, aadna ula dhacsan yahay Hansi Flick iyo kooxdan hadda uu wato. Hataa ma dhaafto kulan ay Barcelona ciyaarayso, oo kulan kastoo Barcelona ay ciyaarayso waa daawadaa. Saan ku sheegay videoga aan soo dhigay YouTube-ka aan kaga hadlayay axwaasha suuqa iyo nidaamka suuqa, tiimku sida uu noqon doono iyo waxyaabaha jira, sida aad iyo aad ugu faafiyey videogaas. Weli waqti baa harsan oo iminka ma jirto waxaad odhan kartid 100% way go-aansameen, inkastoo Bastoni yahay xataa aan ciyaaryahanka ugu cadcad, percentageka ugu badanna haysta, macnihii inuu iman karo Barcelona seasonka soo socda, laakiinse ma jirto wax heshiisa ama muwaafaqo ah oo laysla gaadhay. Isla eegi doonaa wararka kale.